Dadka sufahada ee wax magaratiga oo min annaasi dadka ka mid ah, maa wallaahum maxaa ka jeediya can qiblatihim qibladoodii, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa korkeeda. Qul waxaa tiraa nabiyow, lilaahi alla unbay u sugnaatay almashriqu cadceed soo bixiya, walmaqribu cadceedu dhacab. Yahdii wuu hanuunin man yashaau qofku doono, ilaa siraatin jid buu ku hanuunin mustaqiimin oo toosan. Shirkeenna wuxuu ka bilaaban aayadda 142aad min suurati albaqara. Aayaadkani munaasabaadka aayadihii hore ay la leeyihiin waxaa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo warramay yahuud iyo nasaara inay sheegteen nebiyullaahi Ibraahim iyo ambiyadii maciisa ahaa inay yahuud iyo nasaare ay ahaayeen, markay iyagu sheegteen ambiyada qibladooduna ay Baytulmaqdis ahayd, rasuulka calayhi salaatu wasalaam awalul amarkii waxaa la faray baa la yidhi inuu Baytulmaqdis salaada la qaabilo. Walow ay soo aroortay markii hore Kacbada yaa la amray inuu qaabilo, dib baa laga nasakho arbi haddana Baytulmaqdis la amray. Markii rasuulka deedna markii labaad la amray inuu Kacbada qaabilo una jihaysto, yaa yahuud way dureen rasuulka risaaladiisii. Arrintaana waxay wasiilo uga dhigteen diinta islaamka inay gaadhaan, oo waxay yidhaahdeen: laqad ishtaaqa Muxamedun ilaa mawlidihi wa can qariibin yarjicu ilaa diini qowmi. Maxamed wuxuu u cishqiyey oo jeclaaday ee dheheen meeshii uu dhashay, waxaana inuuna diin toosan ahayn waxaa lagu garan bay dheheen Baytulmaqdis baa qaabila yidhi, qibladii ambiyaduna halkaasay ahayd. Wuxuu Maka u qaabilay waa meeshuu ku dhashay, jacaylu jecel yahay, waqti dhowna diintii qoomkiisu isaga laaban doonaa bay dheheen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa waxa ay odhan doonaan. Aayaddani marka waxay soo degtay intaan qiblada la nasakhin, iyadii oo dadku ay u tukanayaan halkaa iyo Baytulmaqdis. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aada u jeclaa in loo jiheeyo xagga Kacbada, in loo jiheeyana rasuulku aada u jeclaa. Yaa wuxuu Rabbi kasii warramayaa in la jihayn doono markuu xaggaa u jeedsadee Kacbada loo jiheeyana, dadkii reer Bani Israa'iil ee yahuudi iyo sufahadoodii ahayd inay duri doonaan oy odhan doonaan: war meeshii ay qaabilahayeen maxaa ka jeediyey? Marka waa ikhbaar bilmakiibaat weeye, waxyaalihii maqnaa oon la gaadhin oo Ilaahay uu kasii warramayo wey, waana mucjiza min mucjizaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: sayaquulu waxay odhan doonaan asufahaau dadka caqliga yari, waa ducafaau lcuquul, dadka dabaallada ee aan caqliga dheerayn waxay odhan doonaan oo min annaasi dadka ka midi, maa wallaahum maxaa ka jeediyey oo ka sarfiyey can qiblatihim qibladoodii, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen caleyhaa korkeeda. Markii halkaa iyo Kacbada lagu jeediyo, yaa dadka caqligaabka ah waxay odhan doonaan: war maxaa ka weeciyey oo ka sarfiyey qibladii ay u jeedeenay u tukan jireen? Waa Baytulmaqdis, qiblatulmursaliina weeye min qablihim, rusushii ka horreysay halkay u jeedsan jireen weeye, maxaa ka weeciyey? Qul nabiyo waxaad tidhaahdaa: lilaahi allay u sugnaatay almashriqu waalmaqrib. Adigoo arrintaa uga jawaabaya, mashriq iyo maqribba Allah iskale, dhulkoo dhanba isagaa iskale, meel alle meeshii loo jeedsado. Macnaha mashriq iyo maqrib hadda waa un lasoo qabtay, aljihaatu kulluhaa lilaahi, jihooyinkoo dhan Ilaah baa iskale. Marka meel alla yaala meeshaad u jeedsataanba, fa thama wajhullaahi, fa aynamaa tuwalluu wujuuhakum fa thama wajhullaahi, kabtaad u jeedsataanba qibladii Ilaahay baa meeshii la idan amro unbaad maraysaan. Yahdii wuu hanuuninayaa Ilaahay man yashaau qofkuu doono, ilaa siraatin jid buu ku hanuunin mustaqiimin oo toosan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ruuxa u doono ee addoomihiisa mu'miniintaa kamida wuxuu ku hanuunin dariiqa toosan ee sacaadatu daareyn, labada daaroodba liibaantooda waddo gaadhsiin buu ku hanuunin. Wakadaalika sidaa islaamka aan idinku hanuuninay baan jacalnaakum idinka yeelay ummatan ummad oo wasadan cuduul oo khiyaara, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a kuwa ku marakaca cala annaasi dadka, wa yakuuna arasuulu rasuulkuna uu ahaada calaykum korkiina shahiidan mid ku marakaca. Wakadalika kamaa hadaynaakum ila alislaami, sidaanu diintan islaamka iyo iimaanka idinku hanuuninay ummaddanay, yaan jacalnaakum idinka yeelay ummatan ummad oo wasadan cuduul ah.
Ummad waxaan idinka yeelay buu Ilaahay leeyahay cuduul oo khiyaar ah oo dhexdhexaad ah, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a kuwa ku marakaca cala annaasi dadka, wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan, idinkana rasuulku idinku marakaco. Ummaddan waxaa loo jeedaa macshar almu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay qolo khiyaara oo cuduulaan idinka dhignay oo la doortay si maalinta qiyaamada dadka aada ugu marakacdaan, idinkana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu idinku marakaco. Xadiidka Bukhaariga waxaa ku soo aroortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yudcaa Nuuxun calayhi salaamu yowma alqiyaama fayaquulu labayka wasacdayka yaa rab. Nuux baa loo yeeri doonaa, Nabiyullaahi Nuux, maalinta qiyaamada, markaasuu Ilaah waan ku ajiibay odhan. Kolkaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: hal ballaqta, dacwadii ma gaadhsiisay laguu soo dhiibay Nuuxow dadkii? Nabiyullaahi Nuux wuxuu leeyahay: Ilaahu waan gaadhsiiyey. Ummaddii Nabi Nuux loo diray oo Alla la hadlay oo fa yuqaalu liummatihi: hal ballagakum, ma idin gaadhsiiyey Nabiyullaahi Nuux dacwadii? Fayaquuluuna: maa jaaanaa min nadiir, weligana wax wax noo sheega nooma imanin bay. Meel inkaaran baa la taagan yahay. Kolkaasaa Nabiyullaahi Nuux baa Ilaahay wuxuu leeyahay: man yashhadu laka, yaa makhraati kaaga ah inaad dadkii dacwadii gaadhsiisay oo wax u sheegtay, yaa makhraati kaaga ah? Kolkaasaa wuxuu odhan: Muxamedun wa ummatu, Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa makhraati iga ah inaan gaadhsiiyey. Ummaddana deedna waxay ku marakacaysaa ana Nuuxan calayhi salaam qad ballaga risaala, Nabiyullaahi Nuux inuu risaaladii iyo fariintii gutay. Waana midda Ilaahay leeyahay buuri: litakunuu shuhadaa cala annaas, dadka inaad ku marakacdaan. Marka qoladaa Nabiyullaahi Nuux way hadleen oo waxay yidhaahdeen: Ilaah, qoladan wayba naga dambeeyeen, say noogu marakic? Intaasoo qarnibaa noo dhexaysay oo namayna ogeyn, say inuuna gaadhsiiyeen Nuux ku ogaadeenay nooga marakacayaan? Ilaahay wuu su-aalayaa ummaddan. Xadiidka dhammaystirkiisa sidii ah: maxaad ku ogaateenoo qole aydan soo gaarin aada ugu marakacaysaa? Ilaahu, rasuulkaad noo soo dirtay oo runsheeg ah yaa nooga warramay Nabiyullaahi Nuux risaaladii inuu gaadhsiiyey, saasaanu ku ogaanay bay leeyihin. Kolkaasaa yaa idin tasgiyeyn baa laleeyahayo, nabiganagaa na tasgiyeyn bay odhanaya. Rasuulkaa deedna yaa la odhanayaa: ummadaaba arrintaasay maqraati ka kicin, maadaa taskiyen? Ummatii cuduulun buu odhanaya, ani ummadaydu waa sida ay sheegeen, waa cuduul, sida ay ku marakaceen wey. Sidaasuu rasuulku inoo taskiyey oo ummaddan uu taskiyey. Waa inta hagaagsan inta laga hadlaayo, inta la sheegayo ummadda inteeda hagaagsan weeyaan. Zaman kasta oo la joogo iyo si kastoo fitnada u badnaatana in hagaagsan la waayi maayo. Oo xadiidkaas saxiixa waxaa ku sugnaa inuu rasuulku yidhi: laa tasaalu daa'ifatun min ummati, ka zuuli mayso jamaaco ummadayda kamida, cala alxaq, xaq inay ku sugan yihiin, daahiriin, ayna guulaysanayaan, oo weliba laa yaduruhum man khaalafahum buuri, ninkii dhibana ma khilaafayo, ninkii khilaafana ma dhibayo, ninkii khilaafo ee garab mara ma dhibaayo. Marka wakti walba in iyagu toosan oo wasad ah oo cuduul ah waddadii xaqa ay haysata way jirtaa. Hadday qaybi xaggaa u baydho, qaybina xaggaa u baydho, in unbaa waddadii haysa. Hadda waddadan weyn haddii la qaado oo kolba qaybi ay waddo yar dhinac ugaga weecato, in uun ay haysato oo waddadii toos saasay ka dhigan tahay. In waddadii xaqa aydun toos u haysan oo wasad ah oo cuduul way jiraan. Deedna waddooyinka dhinacyada yar marmare ee weecweecda hala iska ilaaliyo. Waddooyin badan baa weecweecdo oo dad uun ummadda kamida laga yaabaa inay la weecdeen, hala iska dhowro waddooyinka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wakadalika, sidaa aan idiin hanuuninay baan, jacalnaakum idinka yeelay, ummatan, ummad oo wasadan, cuduul oo khiyaara, litakuunuu inaad ahaataan, shuhadaa'a kuwa ku marakaca, cala annaasi dadka korkooda, wayakuuna rasuulu rasuulkuna uu ahaada, calaykum korkiina, shahiidan mid ku marakaca. Wamaa jacalnaa maanaan ka yeelin alqiblata qiblada allatii taasoo kunta aad ahaatay calayhaa korkeeda, qiblo maanaan kaaga dhigin, ilaa linaclama inaan ogaano darteed mooyeen, man yatabicu rasuula rasuulka qofka raacaya, miman duul aan ka ogaana, yanqalibu u gadoomaya, calaa caqibayhi labadiisa cirbood. Xikmada qiblada loo wareejiyey buu Ilaahay ka hadlayaa. Wamaa jacalnaaka, qole waxay yidhahdeen, wamaa jacalnaa wamaa amarnaa, maanaan farin oo maanaan amar, alqiblata qibladii, allatii taasoo kunta aad ahayd, calayhaa korkeeda, qiblada aad ahayd korkeeda ee Baytulmaqdis ahayd, maanaan amrin inaad ka jeedsato. Kolkii hore Ilaahay isagaa amray inuu halkaa abbaaro.
Haddana dib baa laga amray inuu ka jeedsado oo Kacbada qaabilo. Arrintaa maanaan ku amrin ilaa linaclama, inaan ogaano mooyeen, man yatabicu rasuula, rasuulka qofka raacaya, minman duul aan ka ogaana, yanqalibu calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood u gadoomo. Arrintaa tajribay ahayd wey. Ilaa linaclama iimaana annaas, dadka iimaankooda inaan ogaan oon tajribayno, waana cilma duhuuri. Ilaahay horey buu sii ogaa ninka arrintaa ka hadli doona iyo ninkan ka hadli doona, Ilaahay waa sii ogaa. Cilmiga Ilaahay waa azali oo waa qadiim, laakiin dadka in loo muujiyo ninka rasuulka raacaya iyo ninka shakinhaya ee labadiisa cidhbood u gadoomaya. Wa in kaanad waxay ahaatay, intu waa mukhafafatun min athaqiilati midii la odhan jiray. Wa in kaanad waxay ahaatay tawliyada iyo weecinta la kabiiratan mid ku weyn ilaa cala aladiina kuwii mooyeen hada Allaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Wareejinta la idan wareejiyey ee Baytulmaqdis intii la idinka wareejiyey halkaa iyo Kacbada la idin wareejiyey, mid culus oo aada u adag weeye ilaa dadka Ilaahay hanuuniyey mooye. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyudiica iimaanakum, iimaankiina mid dayacay. Markii waxaa la yidhi halkaa loo jeediyeyba Yahuuddii haddana wasaawis iyo shubhooyin bay keeneen. Mid Xuyay ibnu Akhdab lo odhan jiray yaa wuxuu ku yidhi baa la yidhi qayb saxaabada ka mid ah, haddii kolkii hore xaq uu ku taagnaana laba mid in wey, inuu markii hore xaq ku taagnaa oo xaggaa Baytulmaqdis u jihaystay iyo inuu hadda xaq ku taagay. Hadduu kolkii hore xaq ku taagnaa oo hadduu garab maro, hadda idinkana hallowsan raacaya. Hadduu kolkii hore baatil ku taagnaa oo hadda waddo xaqa uu ku taagan yahayna, dadkiinii dhintay markii xaggaa loo tukanhayo oo dhan waxba waxoodii kama jiray, ogaada ku yidhi, ilaa kolkii hore baatil ku taagnaydeen. Kolkaas nimanka Yahuuddu niman shubhooyin badan bay ahaayeen. Rasuulka u yimaadeenoo iyagoo murugsan, dadka nagii dhintay, walaalihii naga dhintay, waagaan xaggaa u tukani jirnay, walaalihii naga dhintay xaalkoodu sabab noqonaya, iimaankoodii miyuu buray bay dheheen. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma liyudiica iimaanakum, iimaankiina mid dayacaya ma. Salaadihiinni iyo iimaankiinni iyo cibaadadiinni waagi xagga aad u tukanayseen Ilaahay ma dayacay. In Allaha, Ilaahayna, binnaasi dadka la ra'uufun mid u dhimrinayo, raxiimun u naxariisanay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mid naxariistiisu ay badan tahay. Xukunkaasuu cillo u yahay jumladan in Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim ka tacliilin limaa qablahaa wey. Waxyaalaha cillada gasha ee cillada u suubada xukumka iyo innadu ka mid tahay. Waxaa Rabbi uuna iimaankiina iyo cibaadadiina u dayacaynin waxaa weeye Ilaahay mid naxariis badan oo addoomihiisa acmaasha saalixa ay la yimaadeen aan dayacaynin wey Ilaahay. Qad naraa, nabiga, waanu arkaynaa taqaluba wejhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa, samada jihadeeda u gadgadoomay. Ee falanuwaliyannaka, waxaan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo oo tardaha aad ka raadli tahay. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi alxaraami, masjidka xurmada le jihadiisa. Rasuulku aad wuxuu u jeclaa dhowr iyo toban bilood ama 16 bilood ama 17 bilood bay ahayd intii isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine jooga Baytulmaqdis uu qaabilahay. Haddana maca daalika wuxuu jeclaa in xagga iyo qiblada loo jiheey. Aad buu rasuulku deedna xaggan u dhowri jiray, isagoo isla waxyi ma soo dega xagga ku amrahaya. Aad rasuulku u jeclaan jiray. Xikan baana meesha ku jirto, Nabiyullaahi Ibraahim beytkii uu dhisay uuna qaabili jiray. Midda kale, Carab oo dhan maadaama oo qalbigoodu xagga iyo Kacbada uu usii jeedo, rasuulku hadduu xaggaa usii jeedsado, rasuulku wuxuu wax fara badan rajeynayay Carab inay raaci doonaan oo qalbigoodu ay xaggiisa ay usoo jihaysan doonaan. Ilaahay wuxuu yiri subxaana wa tacaala: qad naraa, waan arkaynaa, taqaluba wejhika, waan ognahay wey, waanuna arkaynaa wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaai, fii jihati samaa, samada jihadeeda u gadgadoomay. Falanuwaliyannaka, waxaan kuu jeedinaynaa, qiblatan tardaha, qiblo aad ka raadli tahay, waa Kacbada, qiblatu abiika Ibraahima calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim oo aabbaha ah qibladiisii baan kuu jeedinaynaa. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjid alxaraam. Amarkii saasuu ku baxay. Wejigaaga waxaad u jeedisaa masjidka xurmada le jihadiisa u jeedi, halkaa salaadaada la qaabil bale. Rasuulka sidaa ma loo amray? Innagana waxaytumaa kuntum, meel alla meeshaad ku sugan tihiinba, fawalluu, u jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, shatrahu, masjidka jihadiisa. Ilahi wuxuu yihi muslimiinteen, meel alla meeshaad ku sugan tihiinba salaadiina waxaad ula jeedsataan ood wejigiina u jeedisaan xagga Kacbada.
Wa ina aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey oo ahlu kitaabka la yaclamuuna waxay og yihiin annahu taxwiilkan jeedintan Baytulmaqdis laydinka jeediye Kacbada laydin jeediyey alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim xagga Rabbigood ka ah. Saasay way garan ahlu kitaabku, way og yihiin amarkan soo degay iyo jeedintan la idiin jeediyey Kacbada inay xaq xagga Rabbi ka timi tahay, way og yihiin. Laakinahum yaftinuuna annaasa biilqaa'ihim shubahaat, dadka unbay ku fitnaynayaan shubhooyinkan ay kicinayaan. Dad ahlu kitaab ahaayoo kutubtoodii hore loogu warramay ahaa. Wama allaahu ilaahayna ma bigaafilin mid halmaansan camaa yacmaluun, waxay camal falayaan Ilaahay ma halmaansano, waxna kama qarsoono, wuuna abaalin doonaa. Tahdiid iyo goodi daran baa ku sugan loo goodinayo qolada iyagoo wax garanayo wax og haddana dadka fitnaynaya. Ruuxu markuu isagoo wax garanaya uu fitnoobo, dadkana uu fitneeyo, uu ka dembi weyn yahay dee ruuxa iska jaahilka isagoon wax garanaynin fitnooba. Walaa in atayta haddaad ula timaada aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad kasta maa tabicuu qiblataka qibladaada ma raacayaan. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay dadkii sufahada ay yahuud ah waxay odhan doonaan qiblada markii la wareejiyo, rasuulkana si toosa loo amray inuu xagga Kacbada u jeedsado, yaa Ilaahay aayadahan wuxuu ku sheegayaa ahlu kitaabku inay aada yool uga gaadheen cinaadka iyo mukaabarada iyo madax adayga ilaa darajatulya'si min islaami, xad laga quusiyo islaamkooda rasuulka. Qibladan aada u jeedsatay ma diidano ugamana tegaya shubha soo darisay ood zuulin karto ee waxay u khilaafayaan waa cinaad iyo istikbaar wey. Arrintanna waxaa weeye tasliyatun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam min juxuudi wa takdiibi ahli lkitaab, waa sabirsiin nabiga lagu sabirsiinayo ahlu kitaabka beeninta iyo madax adayga madax adaygeen. Yaa laleeyahay sabir oo nimankan waxoodu waa cinaad iyo madax adayga wax jahli u keenayo ka zuulin karta ma ah. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa in atayta haddaad ula timaado aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaaro weeye, bikulli aayatin, yacni mucjizo kasta haddaad ula timaado oo tusinaysa inaad run sheegayso, oo mucjizadaasi tusinaysa in lagu amray inaad u jeedsato xagga Kacbada, mucjizo walba haddaad soo hordhigtood la timaado, maa tabicuu qiblataka qibladaada ma raacaya, kolla xaggaad u jeedsata u jeedsan maayo. Nimankan hadda yahuud waa la yaqaano, haddaad wax kasta samayso ood mucjizo walba la timaado kolla qibladaada kugu raaci maayaan. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda, de adiguna qibladooda raaci maysid oo Ilaahay baaba kaa jeediyey meesha iyagu u jeedsan jireen, Ilaahay baa kaa jeediyey oo Kacbada qaabilku yiri. Marka hadalla baa waxay odhan jireen rasuulka markaa ay isugu jilcan hayaan ay odhan jireen: low habata calaa qiblatina lakunaa narjuu an takuuna saaxibana aladii nantadiru. Haddaad halkanaga qaabili lahayd oo nala socon lahayd oo Baytulmaqdis nala qaabili lahayd, waxaan rajayn lahay nabigii soo baxayey ee kitaabka nagu sheegay inaad tahay. Kolse haddaad ka jeedsatay halkaa u sheegaysa nabigu la sheegayay matiida wax kale unbaa tahay, saasay dheheen. Kol haddayna markaa adig qibladooda adna waaba lagu amray oo xaggooda ha u jeedsanin, halka Kacbada qaabil baa lagu leey waa lagaa jihay, iyaguna kuma raacayaan, saasaad ku kala go'deen. Iyaga laftooda madaba is ogol baa yahuud iyo nasaara. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: wamaa bacduhum barhkood ma ah bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin barka kale qibladiisa, iyaguna isma ogolo. Hadda nasaara halkay qaabilaan halkaasay u jeedsanayaan, qolada Baytulmaqdis iyo jihadiisoo dhan ma ogolo, iyaguna isma ogolo, israaci maayaan, isku jiha uma jeedaan. Adiguna iyaga midkoodna ma ogolid, midkiina midka kale ma ogolo, mid walba jihadiisa u jeedsada wey. La qancin waa nimanka ahlu kitaabka. Wamaa bacduhum barhkood ma a bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin bar kale qibladii. Walaa in itabacta haddaad raacda ahwaa nimanka ahwaadooda iyo jacayladooda iyo aaraadooda, min bacdi maa jaaaka wixii kuu yimid dabadii oo min alcilmi cilmi ah, intii waxaanoo cilmi waxyiga lagu siiyey haddaad nimankaa u dheg raariciso, inaka adigu idan waqtigaa lamina dhaalimiina, dhaalimiintaad kamid taha nabiga lagu yiri. Haddaad nimankaa raacdo adoo waxaasoo cilmiga kuu yimid, lahanjabaadu intay laag tahay dhowr rasuulkii calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa lagu leeyahay haddaad raacda nimankaa nabigo intuu waxaas cilmigaasi kuu yimid dabadeed dhaalimiintaabaad ka mid tahay. Marka waxaa weeye wax la yidhaahdo fardi weeye, waa la qadarayaa. Marka hadalku wuxuu ku soo arooray calaa sabiili alfardi wataqdiir, qadar bo iskaba qadar hadday dhacdo oonyood baa la yidhaah Haddii arrintaasi dhacdood nimankaa raacdo, daalimiintaad ka mid tahay, ogow. Marka waa min baabi tahyiij lithabaati cala alxaqi, oo xaqa un rasuulku inuu ku sugnaado unbaa lasii boorinayaa mooyeen, rasuulka looga baqi maayo. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin hadalka rasuulka ha lagu tawjiihiyo oo ha lagu mutuxee, laakiin budhka rasuulka agtiisa unbaa lagu dhufana, waxa loola jeeda waa dadkabay dheheen. Saasay leeyihin, rasuulka looga baqi maayo qolada ahwaadooda inuu raacay, waa dadkeena la keri laayo ee hadda yahuud iyo nasaare laga keri laayo. Hadda sookan inaga layna keri laaya, ma arkaysaa? Haddii nimanka ahwaadooda aad raacdaan, dhaalimiintaad ku jirtaan. Dhaalimna ilaahay iyo dhaalim waxa u dhexeeyana waa la yaqaanaa. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yacrifuunahu rasuulka way garan, kamaa yacrifuuna say u garan abnaa'ahum wiilashooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum iyaga kamidina layaktumuuna alxaqa, xaqa ayay qarinayaan, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi dadkan kitaabka aan siinay, yahuud iyo nasaara, rasuulka way garanayaan garasho dhab a wey, sida wiilashooda ay u garan oo kale. Caruurtay dhaleen say u yaqaanaan bay nabiga u yaqaanaan, maxaa yeelay sifaadiisa oo dhan yaa laga sii warramo oo ay kitaabta kaga sii akristeen oo kitaabtooda ku sugnay. Marka ilmaha ay dhaleen say u yaqaanaan bay nabiga u yaqiineen. Haddana wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaq, in badan oo iyaga kamidi waa ru'asadooda iyo wadaadadoodii culimadoodii, xaqa way qarinayaanoo ma muujinayaan, iyagoo og iyo haddana xaqi qarinayaan. Waxaa soo aroortay inay Cumar bnu Khadaab yaa weydiiyey Cabdullahi ibnu Salaam, saxaabigii la ohan jiray yahuudda kamid ah, caalim weynna ahaa, yuu su-aalo wuxuu yidhi: nabiga maad garanaysay? Bal ka waran. Wiilkayga garashadaan garanaya in ka badan baan garanayay, maxaa yeele nabiga dee sifaadiisa iyo axwaashiisa o dhan Ilahay baa iga sii warramay, laakiin wiilkayga in la ii hoosmariye xitaa inaan anu dhalay ma garanayo yiri iyo in kale. Laakiin nabiga hadal xaq ah oo kalaam Ilaahay ah oo Towraad ku sugnaabaa siduu yahay oo dhan la igaga sii warramay buri iyo sifaadiisa, saasay nabiga u yaqiineen. Alxaqu xaq weeye jeedsigaasi, min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaada, ee falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina dadka shakisan. Ama alxaqu xaqu min rabbika, xagga rabbigaabu ka ahaaday, falaa takuunanna ha ahaanin nabigo min almumtariina dadka shakisan mid ka mid a. Waxaan Ilaahay waa kuu waxyoon ee amarka qiblada ay halkaa u jeedsan lagu yihi waa xaq xagga rabbigaa ka yimid, ha shakiin. Marka waxay yidhahdeen alkhitaabu lirasuul walmuraadu ummatuhu, waxa lala hadlaya waa rasuulka, waxa loo jeedana waa ummadda nabiga, shaki loogama baqaye. Hadda beryaha dambe shanqaraaba ka yimid qibladii oo dad ka hadhadlayaa jiro oo halkanay ahayd iyo halkanay ahayd laho. Hadda kacbadu meeshay tahay waa la yaqaanaa. Marka waxaa weeye tacyiinkeedana ruuxu meeshan markuu joogo uu ka fog yahay oo kale inuu bicaynihaa qaabilo lagumaba kalifinba, inuu siday ahayd daatadeedii u qaabilo maba arkayo umana dhowo, ma qaabili karaa? Maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatun weeyaan. Qalabkan hadda cusub ee lasoo saarayna oo tiknolojiyadan cusub iyo waxaa laga yaabaa wax fara badan inuu isgarab maro. Marka adiladii kutubta inoo qorayeen ee culimadu ay qoreen markii laga hadlayo xagga qiblada tawjiiheeda, adiladii in la tixgeliyo way fiicantaho, way mudan tahay. Culimadii hore lagama cilmi badnayn, wax cusub baa yimid iyo xaqiiqa la gaaray iyo waxaa unbay dadka hadda unbaa beryahan dambe lala yimid. Xaqiiqadan hore waa loogaa, hore xaqiiqadu sidan unbay u jirtay. Waa tahay. Walikullin mid walba waxaa u sugnaaday, firqo walba iyo ummad walba, wijhatun wijho iyo qiblo, huwa isagu muwalliha uu u jeedinayo wejigiisa. Fastabiqu lkhayraati, khayraadka u degdega, aynamaa takuunu meela la yaala meeshaa tihiin, yaati bikum ullahu alla wuu idinla imanayaa jamiican dhammaantiin. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodo weeyaan. Ilahay wuxuu yihi ummad walba qiblo ayay leedahay uu isagu wejigiisa qiblada iyada uu u jeedinayo. Ummad kasta oo ummadaha kamid a qiblo uu wejigiisa u jeedinayaa jira ee muuminiintii khayraadka u degdega, khayraadka u degdega oo wixii la idan amro si dhaqsaa ugu degdega, meel alla yaala meeshaa tihiinba Ilahay wuu inla imanaya. Waa hadal aada u adag, aada u culus. Aynamaa takunu yaati bikum allahu jamiica, meel alla meeshaa tihiinba, fii ayi mawdicin takuunuuna min acmaaqi alardi aw qimami aljibaali yajmacukum allahu lilxisaabi. Ama buur dhalada ka saaro ama meel acmaaqoo dhulka hoostiisa ku sugno, meel alla meeshaad ku sugan tahayba Ilaahay wuu kala imanaya, wuuna ku xisaabin doonaa. Marka khayraadka u degdega. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodo weeyaan.
Wa min xaysu kharajta, meel alla meeshaad u baxdo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami, masjidka xurmada la jihadiisa. Aad baa arrinka loo sii adkaynaya. Halkaad u baxdaba iyo meeshaad joogtaba qiblada un adu kacbada un soo qaabil, jihadaad ka jirtaba, haddaad bari ka jirto, haddaad galbeed ka jirto, haddaad waqooyi ka jirto, haddaad koonfur ka jirto, meel alla meeshaad u baxdaba adu jihadaad ka tahayba halkaa un usoo jihayso. Hadda markii Madiine oo kale la joogo saasaa loo soo qaabil. Innaga hadda qiblada moogta waxay nala tahay dadku xaggaa oo ma wadaa. Dadka muslimiinta inta badan wax xaggaa kasoo qaabilo sharqi jiri iyo wax garbi kasoo qaabilo iyo qudubkana xidigan hadda aada loo qaabilo. Wadaad baa hadda kahor yiri, weligay waxaan moodaya inuu kacbada ku kor yaallo. Xagee buu kaga kor yaalla? Kolkaa tagtana sidaa unuu siiya. Marka alqutbu shamaali baa la yidhaahdaa oo qolaba dhinac bay saaraan. Hadda dadkan koonfurta toos usoo jiro oo kale de waa waqooyigii oo toos bay u qaabilayaan. Dadka hadda qarbiga jiro oo kale garabka kutubta hadda say qorayaan wey garabka midigta ay saarayaan, isagaa unbaa calaamo u ah. Marka maxay samaynayaan? Garabka bidixdaan ujeednaa. Dadka halkaa jira oo kale isaga waxay saarayaan garabka midigta, garabka midigta ay saarayaan, ee garabka bidixda ay saarayaan oo sidaas iyagu u jeedsanayaan. Qoladaa kalena xaggaa markay kasoo jeedaan iyaguna garabkay saarayaan. Qolada xagga waqooyigii qadaadkay u dhigahayaan iyagu. Hadda Madiine oo kale markii la joogo, marka koowaadee tagto ee Jiddo, inta badan dadka xajka tago oo kale Jidday ka degaan, iyagoo weligood xaggaa usii jeedsanayay oo hadda weligood waqooyi usii jeedsanayay oo sida aqlabkaa Jiddaa laga degaa. Markaasaa Madiine la tegi, halkaa unbaad soo qaabili. Kabtaad xaggaa usii jeedsan jirtay xaggaa usii jeeda waa maxay? Kacbadii baa xaggaa ka soo. Ilaahay muuna odhanin meel alla meeshaad ku sugantihiin iyo meeshaad u baxdaanba kacbada ulu jeedsada lama odhan. Wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Wa inahu isagu taxwiilkan lalxaqu xaq weeye min rabbika, xagga rabbigaa ka ah, waa mid xaqoo rabbigaa ka yimida. Falaa takuunanna ha ahaane, wama allaahu ilaahay muna ahaane bigaafilin mid halmaansan camaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan. Marka waxay leeyihin culimmadu waxaa loo soo celiyey mar labaad waa libayaani tasaawi xukmi safar walxadar. Kolkii horeed nagaydna halkaa un qaabil, haddaad safartood meel kala tagtood halkaagii ka safartana halkaa un qaabil, xukunku waa siman yahay. Wamin xaytu kharajta, meel alla meeshaad u baxda, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraam. Waa amarkii saddexaad ee Ilaahay uu ina amrayo in kacbada la qaabilo. Waxaa laleeyahay faa'iidada takraarku waxaa weye lasoo celcelinayo. Umuur waxaa jirta aan dhowr ah oo intaasoo jeer nasakh uu galay, sida mutcada oo kale, sida arrinka khamrada oo kale, sida maxaan ku dhahaa qiblada oo kale. Qibladu dhowr mar buu nasakh galay. Markii u horreysay kacbadaa rasuulka qaabil la yiri, waa la nasakho, Baytulmaqdis ba haddana qaabil la yiri, nasakh kale weeye midkan. Marka inay arrintu aada u adag tahay oo mar dambe aan laga nuuxsan karin oo laga dhaqdhaqaaqi karin weeye waxa amarka loo soo celcelinay loo adkaynay. Wa min xaysu kharajta, meel alla meeshaad u baxdo, fawalli wajhaka wejigaaga u jeedi shatra almasjid alxaraami, masjidka xurmada la jihadiisa. Waxaytumaa kuntum, meel alla meeshaa tiin mu'miniintii ay, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shatrahu jihadiisa u jeedi, lianlaa yakuuna inuuna u ahaanin linnaasi dadka calaykum korkiina xujatun wa xuja, dadku inayna xujo idinku yeelin. Yahuud baa loo jeedaa oo waxay odhanhayeen xataa markii hore rasuulku xaggooda u jeedsaday nimanka niman laga baxo ma yahuudeed. Kolkuu rasuulku Baytulmaqdis qaabilayabaa waxay yidhaahdeen yajxadu diinana wayatabicu qiblatana, diintanadiina wuu inkiri, qibladanadiina wuu u jeedaa. Bal labada arrin isu dhowra bay dheheen. Nin qibladayna nagu waafaqsan oo annaga Baytulmaqdiska nagii soo qaabil, diintanadiina inkirsan, waar nimanku xuja idinku lahayeen, xujadoodii iska jara weeyaan. Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, dadku inayna xujo idinku yeelanin daraaddeed ka jeedsada oo halkaa iyo kacbada qaabila. Dadka xitaa mushrikiinta baa kamida Maka joogtayo waxay odhanayeen wuxuu sheeganayaa Nebi Ibraahim diintiisi inuu raacay, Nebi Ibraahim qibladiisii oo kacbada inuu kasii jeedaa. Labadaa xujaba way go-een. Marka yahuudna waa loo fuuqfuuq gooyey, idinka iyo diintiinii iyo qibladiinii waa laga jeedsaday, halkaa iyo waxaa loo jeedsaday weye kacbadii. Qoladii mushrikiintii ee lahayd Nabiyullaahi Ibraahim diintiisiina wuu sheeganayaa, qibladii Nebi Ibraahimna wuu diidan yahayna wakaa oo nabigii qibladiibuu qaabilay wey. Labadiiba xujadoodu way go'day. Qolo kalea jirtay marka oo yahuudda kamid ahoo dhaalimiin ahaa. Qoladaasaa Ilaahay wuxuu yiri ila aladiina dalamuu minhum, Kuwa dhaalimiinta mooyeen, kuwaas iyagu inkaar bay qabaano, waa mucaanidiina kuwaa mooyeen. Falaa takhshawhum, kuwaa ha ka cabsanina, wakshawni, ana iga baqa. Kuwaa warkooda ha ka baqina, aniga uniga baqa buu Ilahay. Sidaas waxaan u yeelay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja iyo waliutima nicmati. Waliutimadu waxay ku cadfan tahay ciladaa hore, dadku xujo inayna korkiina ku yeelan, iyo waliutima nicmatii, nicmadayda inaan dhammaystiro, calaykum korkiina aanu nicmay, nicmadan idiin nicmay inaan dhammaystiro oon idinku hanuuniyo kacbadiina daa'imka ah, iyo walacallakum tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo waddada xaqa aad ku hanuuntaan. Kama arsalnaa, sidaan u diray baan idinku nicmaynay, fiikum dhexdiina rasuulan, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya, calaykum korkiina aayaatina, aayadaha naga ku aqri, wayuzakiikum idan dahiraya, wayucallimukum idan baraya, alkitaaba kitaabka iyo walxikmata, wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Marka hadalkan waxaa la yidhi wuxuu ku xidhan yahay hadalkaa hore, waliutima nicmati kama arsalnaa halkay ku xidhan tahay, nicmadayda inaan dhammaystira darteed. Kamaa atmamtu calaykum, saan u dhammaystiray korkiina nicmatii, yaan arsalnaa calaykum korkiinana ugu diray rasuulan. Halkaasay ku cadfan tahay. Qeyb culimada kamida mufasiriintana waxay soo qadarayaan waliutima nicmatii calaykum itmaaman, dhammaystir oo ka itmaamiha, sidaan nicmadii u dhammaystiray, xaytu arsalnaa, markii aan u diray, fiikum dhexdiina rasuula. Macna ahaan halkaasay ku xidhan tahay. Marka nicmadayda aan idiin nicmeeye baan dhammaystiray, kamaa sidii arsalnaa aan u diray, fiikum dhexdiina rasuula, saanu rasuul idinku soo bixinay, minkum idinka idan ka mida, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya, calaykum korkiina aayaatina, aayadaha naga aqrinaya, aayadaha qur'aanka idinku dul aqri, wayuzakiikum idan dahiraya, shirki iyo macaasi oo dhan buu idinka dahiraya, wayucallimukum wuxuu idin barayaa, alkitaaba kitaabka qur'aanka iyo walxikmata sunnada. Fasirkaasa ugu fiican. Alkitaaba axkaam alkitaab, kitaabka axkaamtiisu idan bari rasuulku, iyo walxikma sunnada mudaharada. Wayucallimukum wuxuu idin barayaa, maa lam takuunuu waxaydaan ahayn, taclamuuna kuwa garanay, waxaydaan garanaynin min umuuri diini wadunya wax fara badan. Hadalka waxaa ku jira nooc duuduuboo la ijmaalay. Wayucallimukum wuxuu idin barayaa rasuulku, maa lam takunuu taclamuun, wax fara badan aydaan garanaynin, min jawaanib alxayaat, nolosha dhinacyadeeda kala duwan, wax fara badan, wax yar iyo wax weyn, wax una rasuulka ina barin oona inaga warramin ma jiro, inaguun saan ugu dhaqmayna mooye. Fadkuruunii ixusa, adkurkum aan idin xusayaa, washkuruu lii igu shukre ii mahadnaqa, walaa takfuruuna higa gaaloobi. Ilahay wuxu uri fadkuruunii ixusa. Oo maxaa ilahay lagu xusay? Bilcibaadati waddaaca, inaad ilaahay waqti walba xusuusnaato, cibaado iyo dhaaca aad ku xusuusnaato. Adkurkum, anna markaasaan idan xusi buu ilaahay. Oo ilaahna wuxuu inagu xusan bithawaabi walmaqfira. In alle intii ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadaado ay tahay, yaa ilaahayna dikrigiisu uu noqonayaa iyo xusuusta adig kol walba ilaahay wuu ku xusuusan yahay, laakiin xusuusta ilaahay waan idan xusuusan uu leeyahay thawaabka iyo makfirada weeyaan iyo abaalku ilaahay abaalinay ruux walba cibaadadiisu intay tahay. Xadiisulqudsigii wuxuu ku yidhi ilaahay: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi. Ninkii naftiisa igu xusa isagoo keligii ay xusa, aniguna keligay umaan xusi. Ninkii jamaacaad dhexdii igu xusaan, jamaacaad jamaacaadkiisa ka sharaf badan, waa malowlaclaha iyo malaa'igteed yaan ku xusi buu yidhi aniguna. Washkuruu li igu shukriya, walaa takfuruun, intaad shukridaan ood mahadnaqdaan ha iga ha gaaloobina buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo aroortay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inii waxaa la weriyey la su-aalay, inuu ilaahay su-aalo weydiiyey: ilaahayoo seen kugu xusaa, seen ilaahay kugu shukriyaa, yaa rabbi kayfa ashkuru? Markaasaa rabbi wuxuu ku yidhi: tadkurunii walaa tansaani, faidaa dakartanii faqad shakartanii. Waad i xusuusnaan waqti walba, i halmaami maysid, markaad i xusuusnaata waad igu shukriyey. Waidaa nasaytanii faqad kafartanii, waidaa nasiitanii faqad kafartanii, markaad i halmaantana waad iga gaalowday. Marka saasuu rabbi subxaanahu watacaala ina amrayaa: ixusa, ixusuusnaada waqti walbo, daacada iyo cibaadada igu xusuusnaada. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, istaciinuu kaalmaysta, bisabri adkays iyo wasalaad. Ilahay wuxuu ihi muuminiinta waxaad kaalmaysataan sabr iyo salaad. Hadal aada u macno weyn weeye, waa nidihii labaad ee muuminiinta lala hadlo hal mar.
Oo hore yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina baan soo marray, isagoo muminiinta lala hadlay. Markii labaada Ilaahay muminiinta uu la hadlay, wuxuu yidhi: muminiinta kaalmaysta calaa umuuri dunyaakum wa aakhiratikum wey, umuurtiinoo dhan aakhiriyo adduunba waxaad u kaalmaysataan bisabri wasalaam, sabir iyo adkaysi iyo salaada. Sabirka fadiilo kastaa lagu gaadhaa, salaadana wax kasta oo xumaan ah yay ruuxa ka nahyidaadaa leeyi. In Allaha Ilahay maca saabiriina, kuwa sabraya macooda. Marka sabirka culimadu saddex bay u qaybiyeeno: sabrun can ilmacsiya, macsiyada ruux uu ka sabro ka adkaysto, iyo sabrun cala daaca, daacada uu ku sabro aada ugu adkaysto, naftiisa uu ku xakameeyo, iyo asabru cinda almusiibati walbalaa, sabir ruuxu musiibada iyo balaayadu markay ku dhacdo uu adkaysto. Saddexdaa wey. Deedna waxaa ugu sarreysa asabru can ilmacsiyati. Saddexdooda waxaa ugu sarreysa asabru can ilmacsiyati, macsiyada iyo shahawaadka ruuxu naftiisa ka qabto, midaasaa ugu adag baa kuwan kale iyadaa ka wada adagoo waxaa la yidhi intaas oo 100 oo derajo oo fadli ayay dheer tahay macsiyada oo laga sabro laga adkaysto. Walaa taquluu, ha odhanina, liman duulka yuqtalu la dilayo fii sabiili illah, wadada Ilaah iyo diinta koryeelkeeda ruux lagu dila ha dhihina amwaatun, kuwa dhintay wey. Ilahay wuxuu leeyay dadka shuhadada ee jihaadka ku dhintay waa dad dhintay ha dhihina, bal axyaaun, kuwa nool wey, walaakin laa tashcuruuna, ma ogidiin. Way nool yihiin, Ilahay agtiisa lagu arsuqayaa. Xayaata barsakhiya jirta. Xayaata innagu hadda xayaatadan aan ku sugannahay waa adduunyadii nolosheedii. Weli intaad qabri gashay xayaatadaa maadan arag. Marka adigu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaa shahiiday way nool yihiin, noloshooda say u nool yihiin, say u nool yihiin adigu weydiin maayo, mana ogin. Ilaahay baa yidhi way nool yihiin, laakiin idinku ma ogidiin oo ma garanaysaan. Maxaydaan u ogeyn? Barzakh maydaan tegin oo xayaatada barzakhiyada ma ogidin. Marka qayb baa waxay leeyihiin nolosha ha laga dhigo mid arwaaxdoodii un, laakiin waxay u badan yihiin ruuxdii iyo jasadkoodii baa nool, say u nool yihiin iyo kayfiyadana Ilaahay baa garanayo gooni la. Maxaa yeelay walaakin laa tashcuruuna. Walanabluwannakum, waxaan idinku imtixaanaynaa, bishayin shay oo min alkhawfi cabsi iyo waljuuci gaaja iyo wanaqsan yarayn min alamwaali xoolaha iyo walanfusi nafta iyo wathamaraati midhaha la yaray. Ilahay wuxuu uhi waan idin imtixaanaynaa, waxaan idinku imtixaanaynaa cabsi. Hadda meelaha qaarkood unbaa cabsi lagu sii daayay, waa kaad aragtay inuu amni la-aan baa dhici. Waa imtixaan xagga Ilaahay ka yimid cabsidaas. Gaajaa lagu sii dayno, hal sahlan haw malayn baasha gaajada haddii lagugu imtixaano wax sahlan ma, waa ibtili iyo imtixaan. Waxaan idinku imtixaanaynaa buri xoolahon idinka yarayno. Ha xoolihii oo lagaa yareeyo, hadday xoolo noola ahaayeen, hadday mood ahaayeen, xoolahaagii oo naqsi Ilaahay uu geliyo, naftii oo naqsi la geliyo, caruurtaadii un la baabi'iyo, maalinba midi dhinto. Sidoo kale mirihii oo naqsi intuu galo, beerihiiba ay beertii oo kaa ba'da ama balaayo un ku degto. Waxaasoo dhan waa ibtila xagga Ilaahay ka yimid, ogow. Haddaba waxa sabirka loo baahan yahay sabir u kaalmaysta. Ilaahay uu leeyahay wabashir saabiriina. Mid baa xalay ila soo hadlayo, wuxuu yidhi koonfur buu igala soo hadlahay, barwaaqada iyo roobka iyo waxa dhacay buu ka hadlayay. Arbaa wuxuu yidhi aafo kale unbaa noo dhex raacdo, nicmo walba niqmaylaha iyo musiibe, geeliba eber naga noqday buuri. Hashu say u taagantahay unbay dhici buuri, wax xabad la yidhaahdo unbaa nagu dhacay oo buuri geeliba korkaa in laga dhowrmayn, hasha lama soo dhawaan karo, inay kugu dhacdaa laga baqi buuri. Waxaasi waa ibtile iyo imtixaankan wey ummadda la imtixaanayo loo baahan yahay ruuxu inuu ku sabro. Marka Ilahay wuxuu yihi wabashiri saabiriin, dadkaa sabray nabiga u bishaare. Maxaa calaamo u ah? Aladiina kuwa weeye idaa asaabatum markay asiibta musiibatun, musiibe iyo balaaya markay ku degta, qaalo oo dhan ina anagu lilaahi allaan u ahaanay, wa ina anagu ilahi isaga xaggiisan raajicuuna u noqonayn. Waa kuwa sidaa dhaha markay musiiba ku dhacdo. Musiibada ama ha yaraato ama ha weynaato. Faynuus ka dantay buu rasuulku istirjaacsadayoo arday Caaisha ku tiri waxaana wax naf laba meehe, kullu maa asaa almumina fahuwa musiiba. Wax alla wixii mu'minka xumay. Hadda layrkani hadduu doono ma wax sahlan ba, nin walba inuu baha tooshoo yar iyo taleefon bidhiiqsan mooy, nina waxba arki maayo. Marka waa musiibo wixii ku xumeeyo oo dhan ee ruuxa xumaynaya musiibo unbuu noqon. Deedna inaad inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuuna dhahdo, anu Ilaahay, annagu Ilaahay baan u sugnaanay, markii horeba isagaana abuuray, haddana isagaan u noqonaynaa. Kolkaa ruux ajri buu ka helayaa, laakiin waa inuu isagoo degan oo qalbigiisu sugan yahay. Inta badan waxaa loo yaqaanaa masaa'ibta waaweyn, dadku waxay u yaqaanaan kolkuu ruuxan aada ugu dhowaa ama ilmihiisii ama Xaaskiisii ama ninkeedii gabadh oo kale markuu dhinto unbaa musiibada loo yaqaanaa. Musiibada way badan tahay, taa un maaha. Istirjaacana adoo qalbigaagu uuna deganin haddaa istirjaacsatood ku oydo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun haddaad dhahdood ku oydo, hadda taasi noqon maysa sabir, waabaad ooyeysaa, hadalkii uunood ku ooyeysa weeyaan. Ee adoo degan oo qalbigaagu xasiloon yahay yaa la rabaa inaad istirjaacsato. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa Abu Ilahay yidhi salawaatun naxariisyo min rabbihim xagga Rabbigood ka aday iyo waraxmatun, dembi dhaafyo iyo naxariisyo yaa saa ugu qulquli, wax la garan karana waxbaa saa ugu socda dadka sabrayda. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuhtaduuna hanuunay, dadka hanuunsanna waa iyaga bu Rabbi.